وعصى آدم ربه فغوى. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, tabaaraka wa tacaala, inoo saamaxay inaan iskugu imano sidii caadiga inoo ahayd barnaamijkeennii inoo socday Ramadaanka. Waa xalaqadeennii saddexaad, Ramadaan shahru taqyiiri waatatwiir. Ramadaan waa bishii isbeddelka iyo bishii horumarka. Alxamdu lilah, waxaan ka soo hadalnay laba mowduuc oo hore, waxaana ku ballan qaadnay inaan ka hadli doono Ramadaanka dhexdiisa inta aan la soconno barnaamijkan saddex arrimood oo waaweyn. Waxaa ugu culus afkaaru taqyiir, isbeddelka afkaarta keenaysa maxay tahay. Waxaan ka hadli doonaa oo kale mashaariicda iyo mashaacirta isbeddelka keenaysa. Ugu dambeyna waxaan ka hadli doonaa shakhsiyaad sanacu taariikh watakyiir iyo rag sameeyey takyiirka iyo isbeddelka, changement-ga sameeyey, oo inaan ku dayano ambase inaan ka dhigano nibraas ay tahay lagaba maarmaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada u gaara oo cilaaqala leh mowduucii maalintii dhaweyd xalaqadii labaad aan ka hadlaynay. Waxay ahayd xalaqadii labaad, sidee baan, maxay tahay, sidee baan, maxay tahay afkaarta i bedelaysa, sidee baan isku bedeli karaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada u khaasa oo ku saabsan arrintii uun. Weli ma gaadhin ummad sidee loo bedelaa, weli ma gaadhin afkaarta ummadda bedesha maxay tahay, weli ma aan gaadhin, maxaa la yidhaahdaa, shakhsiyaadkii taariikhda inagu bedelayay. Ramadaan caawa waa 10, markaa 10kii cishe ugu horeysay Ramadaanka ayaan dhamaynay. Saddexdaa xalaqo waxay ahaanayaan qofka isbedelkiisa. Waxaan geli doonaa Ramadaanka 10ka dhexdana ummadda isbedelkeega, insha Allahu tacaala. Su-aasha iminka aan ka jawaabayna waxa weeyaan su-aalo loo yaqaano su-aalaha isbedelka, as'ilatu takhyiir. Qof kasti oo raba inuu isbedel sameeyo waa inuu su-aalahan ka jawaabo. Alxamdu lilah, inta aanan su-aasha ka jawaabin waan u cudur daranaynaa dadka waqtiga aan ugu ballan qaadnay. Waxaan ka dhacnay 20 minute, duruuf guriga dhexdiisa iyo hawsha ka socota ay keensatay. Marka waa naga raali noqonaysiin, iyo anigoo ku jiray khad kale oo dad kale aan wax isweydiinayna iyo su-aalo aan uga jawaabayin. Marka waad iga raali noqonaysiin, insha Allah, 100%. Arrinta labaad, alxamdulilah, dadkii mawduucan ku xidhnaa aad bay usii biireen. Dhinaca hadday tahay maaragtay quantity-ga, tirada, aad bay usii biireen. Boqolaal qof baa waraaqada soo qortay, amba iisoo dirtay risaalado, messageka igu soo dirtay, amba igu soo dirtay Facebooka, amba meelaha kale aan kula xidhiidhno, oo meelihii markii horeba u badnaa, laakiin waxaa ku biiray Maraykan, waxaa ku biiray, maxaanku idhahdaa, wadanada Yurubta, Ingiriiska iyo Faransiiska, wadano badan oo Scandinaviga ayaa ku biiray. Marka alxamdulilah, tira ahaan waa la biiray, quality ahaanna waa la biiray, oo waxaa soo xidhiidhay dad madaxa oo qaarkood ay wasiira yihiin, qaarkood ay wasiira ahaan jireen, qaarkood ay maaragtay madax waaweyn ahaayeen. Iyakuna alxamdulilah iyakuna soo sheegay barnaamijka inay aada ula dhaceen, ay ka heleen oo ay ku jiraan. Dad kaleeto culimo ah soo hadlay oo kasoo hadlay goboladeenna, hadday tahay gobolada Jabuuti, hadday tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday tahay gobolka shanaad amba dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo meelaha kaleba, Diridhabe, iyo hadday tahay maaragtay Kenya Soomaalida ku nool NFD. Waxaa kale oo dhinaca kale kasoo hadlay, juqraafigiina waa ballaadhay Oo juqraafi badan baa soo jawaabay, alxamdulilah. Taas waxay kutusaysaa dadku inay haraadan yihiin, ay u haraadan yihiin macluumaad ay horumar ku gaari karaan. Marka Soomaaliduna hore waxa u tiri, marka la helo, maaragtay, war la helaa, talo la helaa. War la helo, war haddii la helo, warku waxa weeyaan waa macluumadii, waa informationkii, waa informationkii, waa khabarkii, waa aqoontii. Marka la helo iyaa talana la gaari karaa, laakiin cilmigaa ka horeeya talada. Yani dadka Soomaalidu dad waxay hayeen bii'adu ay tarbiyadaysay. Marka khabarku iyo warku iyo analysisku muhiim buu ahaa. Tallaabo may qaadeen iyakoo bilaa wara. Dadkeena maanta waxay tallaabada qaadaan iyakoon war hayn, amba war khaldan haya, amba war shawihan oo beena haya. Marka taasina waa dadkeenu aad bay horumar ugu gaadheen bahayd berigii hore. Marka talo waxaa la gaadhaa marka war la helo. Okay, marka waxay dadku sheegeen inay u baahan yihiin mowduucan uu yahay mowduuc aad u muhiima. Waxaa ina xakumi doonaa kelmad uu wadaad la yidhaahdo Xasan Albanna raximahullah uu sameeyey oo uu ku qoray kitaabkiisa Rasaa'ilka. Waxaa la yidhaahdaa kelmadda "Laa tusaadimuu nawaamiisa alkowni fainaha ghallaabatun, walaakin istakhdimuuha waxawiluu tayaaraha." Waxa uu yidhi raximahullah, ha ka hor imanina systemka Ilaahay uu abuuray kownka yaalla, nidaamyada iyo nawaamiista iyo sunanka yaalla shock ha ku sameynina, ha ka hor imanina. Maxaa yeelaysiin? Wuxuu yidhi, walaakin ghaalibuuha fa inahaa ghallaaba, way naga adkaani. Waan sheegi doonaa siday nooga adkaanayso. Labo, wuxuu yidhi, maadaama aan laga adkaan karayn sunanka Ilaahay uu adduunka abuuray oo loogu talagalay bini aadamku inay horumar ku gaadhaan, wuxuu yihi qaalibuuha, ininku wata oo kora oo istikhdaama, marka dambana hawadeedu meesha u socota maahine meesha kale u wiciya, xawilu tayaaraha. Kadibna wuxuu yidhi, badhbabarhka geed kale isku daro oo ka faa'iidaysta, markaabaad gaadhaysiin ujeedooyinkiina. Marka waxaa la yidhaahdaa qaanuunka qaanuun altacaamul maca asunna. Sidee loola dhaqmaa sunnaha Ilaahay uu dhulka dhigay? Waad ogtihiin, Ilaahay markuu adduunkan abuuray sunnuu dhigay. Sunnahaas wuxuu xakumaa noloshoo dhan, xagga materialka, maadadan isaga xakuma. Trig baa iminka nal baa noo shidan, nalkaa sunno Ilaahay baa laga soo saaray, sunnihii Ilaahay baa nalkaa lagu shiday. Marka waa haddii aana nalkaa la helin, haddii la helin quwaddaas nalka shidaysa, maanta adduunku nal ma shiteen. Inaan adduunka iska aragno oon isdaawanno, qaanuun baa la helay. Qaanuunka baa keenay inaan maanta ismaqalno meel kastoon ku kala maqannahay. Qawaaniin baa kownkan xakunta. Qawaaniinta kownka xakunta marka la helo iyaa la adeegsadaa. Marka maxaa ugu horreeya horta? In wax la barto. Maxaa ku xiga? In la helo. Maxaa ku xiga? In la isticmaalo. Maxaa ku xiga? In dantaada loo adeegsado. Maxaa ugu dambayntii ah? Inaa qaanuunba qaanuunka kale inta loo soo qaado la isku daro, kadibna ujeeddadii la gaadho. Sidaas oo kaleeto weyaan qawaaniinta bulshaduna. Marka uu qofku rabo inuu isbedelo, waa inuu horta su-aalahan aan maanta ka jawaabayno, su-aalahan aan maanta isku day inaan soo darxino, inuu ka jawaabo. Kadib markuu isgartana, inuu u dhaafo inuu wixii uu helay siduu u adeegsan lahaa ilaa uu ka gaadhayo inuu sunan u bedelo noloshiisa oo nidaamka Ilaahay uu u dejiyey bulshada inuu ku socdo. Lianna sunnuhu ma yaqaano kana waa nebi, kani waa malag. Sunnaha adduunka xukuma sunnatullah, sunnatullah waa sunnihii Ilaahay. Sunnat Allah laa tatagayar, isma bedesho. Walidalika Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: sunnata aladiina khalow min qablu. Waa sunnihii, waa habkii, waa nidaamkii, waa caadadii, waa dhaqankii Ilaahay dejiyey, waa qawaaniintii oo weligeedba taariikhda soo taallay. Lan tajida lisunnati Illaahi tabdiila, sunnaha Ilaahay wax bedeli kara ma jirto, ma helaysid. Walan tajida lisunnati Illaahi taxwiila, sunnaha Ilaahayna wax xawili kara oo meel kala geyn karaa ma jirto, yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Su-aal baan isweydiinanaa. Markaa su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, annaku waxaan rabnaa inaan isbedelo. Anigu anigii inii sheegay, anigoo da'daaya 55 baan nigu yiri, lakiin 56 weeyaan. Anigoo da'daaya inaan isbedelo iyaan rabaa, uriidu an atagayar. Adiga oo ah 40, 30, 70, 50, maxaan ku dhahdaa, 20, 25, da-daa dooni joog, waxaad rabtaa Inaad isbedeshid. Adiga oo inan ah waxaad rabtaa inaad isbedeshid. Adiga oo gabadha waxaad rabtaa inaad isbedeshid. Adiga oo aabba ah oo waalida waxaad rabtaa inaad isbedeshid si ay ciyaalkaaga wax ugu qabatid. Adoo hooye ah waxaad rabtaa inaad isbedeshid si aad naftaada iyo ubadkaaga wax ugu tartid. Adigoo madaxa waxaad rabtaa inaad isbedeshid si aad u noqotid nin qudwo ah oo lagu dayan karo. Adoo sheekh ah oo caalima oo daaciya waxaad rabtaa inaad isbedeshid si aad u noqotid qof waxa uu sheegayo ku wanaagsan, bal sii wanaagsananaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dariiq in la maro, jid baa la qaadayaa, sunno Ilaahay baa la qaadayaa. Waxa weeyaan lama rabo inaad tamani ku jirtid. Tamanigu waa maxay? Inaad jeclaatidun arrinta. Waxa u dhexeeya isbedelka iyo tamaniga waa maxay? Isbedelku tallaabadaad dhigtay baad dabaqaysaa. Maantaan sheegi doonaa, su-aalahay ku jirtaa. Marka qofka bini aadamka ah tallaabada uu dhigo waa inuu dabaqo. Taasi wax maaha tamani. Tamanigu wax weyaan waxaan rabaa inaan Qur-aanka Ilaahay xafido, waxaan jecelahay inaan Qur-aanka xafido, waa tamani. Laakiin haddaad tirahdid waxaan rabaa inaan maanta Qur-aankii xifdigiisii bilaabo, waxaana iga go-an inaan maalinkiiba xafido hal bog oo Qur-aanka amba nus bog Qur-aanka ah, nusfu jus, sida madbacadda Malik Fahd oo kale ay samaysay, kaabaan qaadanayaa. Waxaan rabaa inaan xafido nisful jus, nisf waxaan jeeda safxa, baashka ama bogga barhkeed inaan xafido fii kulli yowm. May waxaan rabaa inaan xafido bisha Ramadaan dhexdeeda hal jus oo Qur-aan ah, inaan xafido jus cama, inaan xafido jus Tabaarak, inaan xafido jus Qasamic. Hadaf dhow baad samaysatay. Laakiin haddaad tirahda inaan xafidaan doonaya Qur-aanka, waa tamani, waa waxaad jeceshahay weye, laakiin maaha hadaf aad samaysatay. Haddaad tirahdid waxaan rabaa inaan guursado, waa hadaf maaha, waa tamani. Laakiin haddaad tirahdid waxaan rabaa inaan guursado 2022, waxaa markaa waa qortay 2022-kii inaad guursanaysid. Waxaad tiri waxaan guursanayaa gabadha la ydhaahdo matalan ka soo qaad Zahra, waa inan baa tahay, waad qortay. Saddex, waxaa tiri si aan u guursado waxaan samaynayaa tallaabada iyo tallaabada iyo tallaabada. Taasi waxa weeyaan waa wax cad waxaad samaynaysid, taqyiir baad noloshaada ku samaynaysaa. Waxaad ka baxaysaa inaad ahaatay qof qoys aan lahayn, waxaad noqonaysaa ruux qoys leh. Laakiin haddaad tirahdid waxaan rabaa inaan guursado, waxaad ku gaari 40 jir adoona guursan, waxaad gaari 45 jir adoo guursan. Markaad oranaysaa inaan guursadaan doonaya, qofkii aan guursanayna waan laahay, waan doodoonaya, waan racinaya, waxaa run kaa ahayn inaad guursato. Hadday run kaa tahay inay guursato, waxay kaa noqonaysaa hadaf kula seexda oo kula soo toosa. Iyadana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan ka jawaabaynaa as'ilada loo yaqaano su-aalaha isbedelka. Markaan ka jawaabayno su-aalaha isbedelka, waa anoo fardiya weyaan, waa anoo qofa. Had iyo jeer meesha aan soconno ha la soconno. Markaan qoys joogno qoys baan ka hadlaynaa, markaan bulsho joogno bulshaan ka hadlaynaa, markaan dowlad joogno dowlad baan ka hadlaynaa, markaan xadaaro joogno xadaarad baan ka hadlaynaa, marka aan joogno biinsaaniyadda bini aadamka o dhan baan ka hadlaynaa. Alaan waxaan ka hadlaynaa waa ruux, waa shaksi, waa qof. Qofkuna waa anigii sheegay, waan tacriifiyey. Qofku waa qof isagoo qof ah oo xaas aan lahayn ka soo qaad, waa isagoo qof ah oo wiil ah amba gabadh ah, waa halkii sagaskii, waa jinsigii, laboodba mise waa dhidig. Waxaan ka hadlaynaa qofkii oo dowr ijtimaaciya gudanaya oo ah aabbe amba hooye, amba qofkii oo ah baan ka hadlaynaa waalid loo yahay. Waxaan ka hadlaynaa qofkii oo hawl haya oo mas-uula oo taqyiir u baahan. Maya, qofkii waxaan ka hadlaynaa leadership ah oo hogaamiye diineeda amba hogaamiye siyaasadeeda amba hogaamiye dhaqaneeda. Laabud waa inuu qofku isbedelo weyaan, taqyiir. Marka taqyiirka aan ka hadlayno waa anakii sheegnay, waa xasuusin iminka. Taqyiirku waxa weeyaan changement, waa isbedel. Isbedel hadduu dhaco waxaa dhacaya tatwiir, evolution, waa kor baa loo soconaya. Hadduu dhaco tatwiirna waxaa dhacaya tanmiya, waa la kobcayaa maaha, waa la horumaraya. Hadduu horumar yimaadana waxaa imanaya rafahiya, dadkaa raaxaysanaya, dadka noloshooda isbedel baa ku dhacaya, riisheeskii iyo sarwadii baa badanaysa, ummaddu xoolahay haysatay baa barwaaqoobaya, noloshiibaa kobcaysa, dadkiibaa kor u kacaya. Laakiin dadku haddaynan isbedelin noloshu ma kobcayso. Marka takyiirku macnihiisu waa sidaas weeyaan. Tatwiir, takyiir baa ugu horreeya, isbedel, waxaa ku xiga kobac, waxaa ku xiga horumar, waxaa ku xiga dadku inay hadhow toole ay raaxaystaan. Okay, raximahullah.
Kelmaddii aan sheegnay maxaa ku jira? Maxaan odhanay? Awalan waxaa ku jira waxa la idhaahdo cadamu lmusaadama, qofku inuunan isagu uunan ka hor iman nidaamka Ilaahay uu kownka dejiyey. Haddaad rabtid matalan inaad horumar gaadhid, horumar inaad gaadho rabtaa, inaad waxaad rabtaa xaqiijisid hadaf, mar quraate ha ku boodin, waxay ka hor imanaysaa sunnaha Ilaahay. Maxaad samaynaysaa? Sunnatu attadaruj baad raacaysaa, wa cadamu lmusaadama. Sunnatu maxay tahay? Waad jaranjaraynaysaa noloshaada. Wax kasta iminka matalan Ilaahay markuu abuurayo qofkan bini aadamka inta leeg, mar qura ma abuurin Ilaahay, wuu karaya kun fayakuun, laakiin muxuu sameeyey? Nutfa, calaqa, mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman ثuma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin, fi suurati almu'minuun, fi suurati alxaj. Waxaasoo dhan baa ku jira. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacala muxuu ka hadlay? Qofka bini aadamka inuu soo maray jaranjarooyin labo, kadibna Ilaahay meel buu ka saaray, suma sabiila yasara. Kadibna Ilaahay kownkiibuu keenay, wuu kobciyey. Ilmo yar, fatiflan, ilmo yar buu noqday, uu soo weyn, uu koray, nin dhalinyaro uu noqday, uu koray, nin buuxuu noqday, uu koray, oday duquu noqday. Marka wahaakada intaha, tadaruj bay maraysaa. Geeduhu waa sida caalamu nabaat, caalamu alxayawaanaat, kula alcaalam Ilaahay tadaruj buu ku wadaa. Annaku ina baraya tabaaraka wa tacaala inaan nolosha ina aan jaranjarayno. Marka haddaad rabtid inaad isbedeshid, haboodin. Dad baa jira iyakoo midigta jooga bidixda taga fii laxdatin waaxida, iyaka oo hoosta jooga cirkaa taga, way soo dhacaan. Marka maxaa laga rabaa? Inaad jaranjaro u socotid, qunyar u socod, qodaxima mudaadhi. Marka man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ninka shay ku degdegay isagoonan weli bislaan oo waqtigiisii aynan iman, maxaa la yidhi? Waxaa lagu ciqaabaa inuu waxaa helin qofkaasi. Marka taas waa midda koobaad wey, ha ka hor iman sunnaha Ilaahay, israaci sunnaha Ilaahay. Marka maxaad sunnaha Ilaahay uga hor imanayn? Fa inahaa ghallaaba, iyadaa kaa adkaanaysa, nidaamka Ilaahay baa kaa adkaanaya, si uuna kaaga adkaan taa horta samee. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeye almughaalaba. Mughaalabadu waa maxay? Sunnaha Ilaahay israaci, isla markaasina la falgal. Waa la falgal weeyaan, la falgal, mughaalaba la dhahdaa. Mughaalabadu waxa weeyaan ha ka hortegin, laakiin isticmaal. Isticmaalku noo socay waxa weeyaan mughaalabadu waa la falgal. Okay, waxaan rabaa inaan objective, hadaf aan dhigtay, goal aan dhigtay inaan gaadho. Si aan u gaadho waan jaranjarayn, waan sheegi doonaa hadafka sida loo googooyo. Marka hadafkaaga waad googoyni, markaad googoysid kolma mid baad xaqiijini, ayar baad u socon, waa mughaalabadii weeye. Arrinta labaad saddexaad waa maxay? Alistikhdaam. Sunnihii aad heshay waad iktishaftay le sunnihii markaad heshay eed garatay eed inaad jaranjaradan aad martid, waad isticmaalaysaa. Matalan waxaad isticmaalaysaa sunnaha la ydhaahdo macrifada, aqoonta. Waxaad isticmaalaysaa sunnada la ydhahdo matalan gargaarka, tacaawun. Waxaad u baahan tahay qof kaaga fiican dhinaca waxbaarista, iisoo baar baad oranaysaa. Waxaad ogtay qof kaaga fiican dhinaca isboortiga, jirka iyo hagaaji baad leedahay. Waxaad samaynaysaa alistiqlaal, istikhdaam baad sunnaha Ilaahay ee Ilaahay kown ka dhigay oo dhan baa isticmaalaysaa. Markaad taa isticmaashid waxaad samaynaysaa altaxwiil. Sunnihii Ilaahay eed istikhdaamtay baad soo weecinaysaa, dantaadaad gashanaysaa, adaa wadaa deeto, isagoo kuma wado noloshu, iyada kuma wado noloshii, iminka adaa wada. Base baabuurka loo wado, gaadhigii baad koraysaa, shokaankii baad qabanaysaa, waxaad fadhiisanaysaa bareegii iyo hangii iyo wixii o dhan baad u fadhiisanaysaa, waad kaxaynaysaa gaadhigii. Anta alaan tuxawil, adaa weecinaya. Halkan ma rabo, halkan nolosheeda kuma jirto, halkanaan u soconaya. Ugu dambayntii maxaad samaynaysaa? Alisticaana. Waxyaalada jiro oo dhan ee sunanka ee kuu gargaaraya hadafkaaga inaad gaadhid baad barbarbarka kale isku beerbeerinaysaa. Yacni adigu qof baa tahay, xaaskaagaa wax kaaga fiican, ciyaalkaa wax kaaga fiican. Matalan waxaad tidhi waxaan qorayaa book, example, kitaab baad doonaysaa inaad aliftid. Kitaabkaa waxaad leedahay waxaan alifayaa muddo 2 bilooda iyo iga qaadanayaa, waxaan wax ka qorayaa mawduuca hebel, waxaan u baahanahay intaas oo buug. Xaggeed uga baahan tahay? Sunnihii Ilahi baa isticmaalaysaa ee ahayd inaad soo jamcisid masaadirtii. Laba, waxaad u baahan tahay inuu reerkao dhan ka qayb galo, huduu baad u baahan tahay inaad meel degan aad fadhiisatid. Waxaad u baahan tahay qof kuusoo maaragtay naskhi kuusoo waxeeya, ciyaalkii, xaaskii, dadkoo dhan baa shaqaysiinaysaa.
Marka waxa weeyaan sunankan oo dhan waa inaad shaqaysid liajli an tasil ilaa hadafika, si hadafkaaga aad u gaadhid. Su-aashaas markaa raximahullah meelo badan bay galaysaa mawduuca. Hadhow marka aan ummadda ka sheekeynana waan u iman doonaa iyadoo ka culus sidan. Maaragtay, ninkani khabiir buu ahaa raximahullah Albanna. Waxaanu imanaa su-aashan imika soo socota, su-aalihii taqyiirku labaanu qaybaynaa. Su-aala maa qabla taqyiir, intaad isbedelin ka hor eed rabtid imika inaad isbedeshid, waa inaad isweydiisid su-aalo ilaa iyo 10. 10-kaa su-aalood waa inaad qoratid, amba sagaal qoro, inaad qoratiin baan naga filaya. Markaad qorotid su-aalahaas waxaa ka dhalan doona jawaabo. Jawaabaha anu in baan ku siini, ina buugaantaad ka akrin oo buugaan baa inii sheegi doonaa, ina waxaan maaragtay inii sheegi doonaa inaad maaragtay tallaabooyinka in la qaada ay tahay si waxaa loo gaadho. Marka kow, su-aasha ugu horeysa maxay tahay? Waa su-aasha ugu adag, waana su-aasha ugu muhiimsan, waana su-aasha miftaaxi ah, miftaaxu taqyiir. Haddaad rabtid inaad wax bedeshid, su-aasha ugu weyni waa tan weeyaan. Su-aashaasi waa maxay? Su-aashaasi maaha su-aal adag maaha, waa basiit, laakiin ka jawaabisteeda adag. Su-aashaasi waxa weeyaan: man ana? Man ana? Anigu iyaan ahay? Anigu iyaan ahay? Man ana? Lama rabo inaad kaga jawaabtid si basiit ah, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan deganahay halka. CV qor lagaama leh. Waxaa la rabaa inaad isgaratid man anta, adigu iyaa tahay. Marka waxaan kaga jawaabaynaa saddex nooc. Man ana, anu iyaan ahay. Qui je suis, qui suis-je? Anu iyaan ahay, anu iyaan ahay. Waxaan kaga jawaabaynaa saddex. Su-aasha koowaad waxa weeye sida ay uga jawaabaan culummada identigu amba maaragtay identitega sameeya, waxaa loo yaqaano huwiyadda ahaanta. Culummada sameeya waxay kaga jawaabaan laba jawaabood. Waxay dhahdaan jawaab fudud oo basiit ah: anu waxaan ahay Soomaali. Waa jawaab saxa, lakin waa basiit. Anu waxaan ahay Soomaali, anigu waxaan ahay Canfari, anigu waxaan ahay Oromo, anigu waxaan ahay Harari, anigu waxaan ahay Amxaar, anigu waxaan ahay Carab, anigu waxaan ahay Faranji. Okay, marka anigu luqadayduba ayaan ka jawaabay, dhaqankaygina waan ka jawaabay. Waxaan ahay maxay? Waa basiit, way fududahay su-aashaasi. Qaar kale waxaa qabsata su-aal ah anu iyaan ahay. Waxay noqotaa identiyada is haystaa, sideed uga jawaabi? Wuxuu odhanaya mida: anu waxaan ahay reer Jabuuti, laakiin waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Afrikaan, waxaan ahay Carab. Khalaas, okay, shan buu sheegay ninkani, lianna Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo qaad, Jaamicadda Carabtay ku jirtaa, ururka Afrikay ku jirtaa, waxa weeyaan ururka Islaamkay ku jirtaa. Waxay tahay qofku waa Soomaali, waana reer Jabuuti. Mid kale wuxuu odhanayaa: anu waxaan ahay Canfari, anu waxaan ahay reer Jabuuti, anu waxaan ahay Muslim, anu waxaan ahay Afrikaan, anigu waxaan ahay Carab. Okay, ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay matalan waa reer Hargeysa, ninkan Hargeysu degan yahay. Anigu waxaan ahay nin Somaliland ah, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim, waxaan ahay Afrikaan, waxaan ahay Carab. Ilan dad badan baa dhahdaa Soomaaliya Carab baan ahay oo beni beni kala. Okay, marka halkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira wax la dhahdo abtirsiino. Abtirsiino wayaan, waa identitygii. Marka jawaabtan aan bixinay waa jawaabta uu bixiyey ninka la yidhaahdo Amiin Macluuf. Amiin Macluuf buuggan waa buug Faransiis ku qoran, inankayga yaa akhriya. Waxaa la dhahdaa maaragtay identiyada meurtrière-ka. Meurtrière-ka, meurtrière-ku waxa weeyaan alhuwiyaat alqaatila, waa abtirsiinooyinka dila dadka, qaatilka ah ee diida dadku inay isfahmaan oo isku dira dadka. Buuggaa buu ka qoray. Waxaa jira Doctor Shanqiidi, Maxamed Almukhtaar Ashanqiidi, isagu wuxuu qabaa ideolojiya taa ka duwan oo la dhahdo taraakum idaaratu taraakum alhuwiyaati wa tasaaxubiha.
Huwiyaadku, identiyadu markay isku isdul korkoraan, mucaqad compliqué ay noqdaan, si basiida maaha, si adag ay noqdaan. Ilan waddan walba abtirsiin adag baa taalle. Ilan dad maanta 100% isku af ah Soomaalida un baa jirta. Waddanada kale, marka anaga Jabuuti waxaa laga hadlaa saddex langue oo maternal oo afkii hooyada ah: Soomaaliya, Canfar iyo Carab baa laga hadlaa. Afkii Faransiiskuna waa afka officialka rasmiga ah iyo Carabigu labadaasi. Marka waa murakab. Qofka reer Jabuuti abtirsiin shan lixaad baa jirto dhado francophone. Eeg, man ana marka dhanka identiga saa waa looga jawaabaya. Waa huwiyaadka is haysta sidii loo maamuli lahaa. Taasi waa su-aal kalo marka aan ka hadli doono, laakiin anu taa uma jeedo inaad iga jawaabtid maaha man ana, anu iyaan ahay, anu Soomaali baan ahay, anu Canfari baan ahay, anigu reer Jabuuti baan ahay, anu reer Ethiopia ahay. Macno male taasi. Man anadan jawaabta labaad ee laga bixin kara wax weyn. Marka aan leenahay man ana, anu iyaan ahay, waxaad oran kartaa anu nin baan ahay, anu gabadh baan ahay, anu hooyaan ahay, anu aabbaan ahay, anigu madax baan ahay, anigu shicib baan ahay, anu sheekh baan ahay, anu daaci baan ahay, anu aqoon-yahan baan ahay, anu waxaan ahay qabqable dagaal, anu waxaan ahay maaragtay oday reereed baheed baan ahay, anu waxaan ahay, anu way badanaysaa, ana alana way badanaysaa. Taana ma rabno, macno male taasina fi baabi tagyiir, macno male. Okay, macnahaan u soconno waa maxay fi baabi tagyiir? Waa macnaha saddexaad weeyaan. Man ana, anu iyaan ahay. Macnaha saddexaad aan u soconno waxa weeyaan, eeg hadda, macnihii koowaad identiga waan ka imanay, macnihii labaad ee ijtimaaciga dowrkaaga bulshana waan ka imanay. Macnaha saddexaad ee cilmiga tagyiirka galaya waa kan, isagaa inoogu kala baxaya labo. Man ana, anu iyaan ahay. Anu iyaan ahay marka aan baarayo namadkeenahay wey, namad ila inaan isbedelaan rabaaye, namadkeenahay, namadkee, namadku waa nooc nooceenahay marka la eego cilmiga nafsiga ee bulshada ee dhinaca isbedel doonka ah. Anu maxaan ahay? Anuma waxaan ahay samci, ma dhegahan wax ka bartaa? Anuma waxaan ahay basari, ma indhahan wax ka bartaa? Anuma waxaan ahay xisi, ma dareennadan wax ka bartaa? Anuma waxaan ahay samci, basari, xisi? Afartii maa wataa. Anigu dhinaceen ahay? Waa inaa imtixaan iska qaadid. Waa muhiim dhinaca cilmiga isbedelka inaad tahay qaybta dhegta wax ka barata, amba qaybta indhaha wax ka barata, amba qaybta dareennada wax ka barata. Walidaalika waxaad u baahnaan doontaa marka aad wax baranaysid, waxaad adeegsanaysid inuu noqdo ma wax la akhristo mise wax la dhegaysto mise tababarka, kee baad badinaysaa? Lianno dad baa jira iminka dhagaha wax ka maqla, indhihiisu ma shaqeeyaan, uu ku eegayaa, kuma maqlayo. Kaasi wuxuu jecel yahay inuu maqlo alfaadda la idhaahdo i dhegayso, hadda hadalka fiiri, ma ii jeedaa, ma i maqlaysaa, ma ila socotaa? Kelimaadka waa inaa isticmaashid. Hadduu yahay qofku qof indhaha isticmaala, waa inaad ku tirahdid: ma arkaysaa, ma la socotaa, waxaa ma fiirinaysaa aan kuu tilmaamayo, ma arkaysaa? Indhihiisa unduruu awalam yanduruu, waa inaad taa la adeegsado albasar. Qofku hadduu yahay qof dareenka ku shaqeeya, waa inaad la adeegsado kelimaadka ah: ma dareemaysaa, ma arrintaasi ma ku taabatay, arrintaasi ma ahay, ma tahay arrin la dareemi karo, arrin u baahan in la dareemo? Shucuurkiisaa la hadlaysaa. Marka ma insaan shucuuriyaa tahay oo xisi ah, ma waxaa tahay qof indhaha ku shaqeeya? Dad baa jira marka qofku hadlayo qofka eega. Dad baa jira qofka eeginoo forro, laakiin dhegtiisaa shaqeynaysa. Qof baa jira isagu labadaba ahayn oo dareenkiisu uu shaqaynayo. Marka kee baa tahay? Qof baa saddexdaba wadale. Kaas saddexda wadale waxaa loo yaqaanaa waa dadka qaa'idada, waa hogaamiyaasha badi. Marka adigu kee baa tahay? Namad kee baa tahay? Waa inaad garatid laabud. Man ana, anu iyaan ahay. Namadkaagaad hadhow raacin doontaa isbedelka. Taas waa su-aashaas, dhankaa waa inaad ka jawaabtid. Dhinaca kale, man ana, anu iyaan ahay. Anu iyaan ahay dhinaca jiritaanka. Anu iyaan ahay jiritaanka. Anigu iyaan ahay. Anuma waxaan ahay mid isgartay mise waxaan ahay mid aan weli isgaran? Waa su-aasha, waa taata labaad. Man ana, ma isgaratay? Qiimaha aad leedahay ma garatay? Insaan inaad tahay ma garatay? Markaa tira man ana, ana muslim, Ana insaan. Insaanku kama dhigno qof cuna, caba, galmooda, seexda, soo toosa, seexda, soo toosa, seexda, soo toosa, kadibna dhinta, kadibna la aaso. Hada laysa insaana. Kaas magac kala sii. Insaanku waxa weeyaan waa qof taqyiirku intuuna ku dhicin ba isgartay horta. Man ana? Anu insaan baan ahay. Insaanku waa maxay? Ilaahay baa ii dhibay risaalad. Oo muxuu Ilahay risaalad ii dhibay? Qur-aanka qoranta Suuratu Albaqara maxaa ku qoran? Khaliifat llahi fi lard. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Labo, kownkan camir baa lagaa yidhi, ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Saddex, Ilaahay caabud baa lagaa yidhi, risaalad baad leedahay. Man ana? Ana insaan. Idan insaan yusaawi fi lislaam. Insaanku muxuu u dhigmaa qofka bini aadamkii? Qof baan ahay markaa tiri, waxaad ka dhigan tahay amaana sidaa waa isgaratay, khalaas. Dhinaca waa dhinaca. Marka man ana namadkii haddaad garatay, kooxdii baad ku jirtaa dhinaca psychologiga, psychologicalka iyo cilmi nafsiga. Dhinaca kalena garo. Labo, markaad tirahda man ana, muslim maan ahay. Muslimku waa maxay? Muslimku risaalad buu sidaa ka weyn inuu Ilaahay caabudo. Waa maxay? Inuu dadka xoreeyo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ukhrijat kelmaddaasi waa kelmad culummadu isdul taageen, laakiin weli toole gunteedii aana la tegin. Waxay ka dhigan tahay muslimku uma noole naftiisa, wuxuu u nool yahay kayrkii. Isagoo wuu isxalliyey wuxuu xal u sidaa dadka kaleeto. Idan qof aan isbedelin oo isgaranin xal ma sidin karayo. Marka marxalatu ikhraaji lumma waa in la gaadho, inaad ummadda u soo baxday, marka khayra ummaad noqonaysaa. Marka taasina waa maxay? Waa man ana. Man ana, anu iyaanahay. Saddex, man ana, anu iyaanahay. Anu waxaan ahay. Waxaa su-aasha waa markii saddexaade waxaad leedahay anu waxaan ahay qof noloshu u baahan tahay, mise waxaan ahay qof noloshu ay u baahnayn? Noloshu ma ii baahan tahay? Hal ilxayaatu bixaaja? Ma aha hal ana bixaaja ila alxayaat. Dad baa saa u fikira, noloshu weliba ii baahan tahay. Dad waxay ka fikiraan nolosha baan u baahanahay. Su-aasha haddaad ka jawaabin, taqyiir ma samayn karaysid. Laabudda waa inaad tirahdid nolosha iyadaa aniga ii baahan. Maadaama ay noloshu ii baahan tahay, risaalad baa ii hadhay inaan guto. Idan waa inaan isbedelo si aan risaaladda u guto. Marka su-aasha waa inaan ka jawaabno. Man ana, anu ayaan ahay. Waa ku fogaaday anoo inaga soo qaadaya meesha inaad dadku badi ay toogaan oo ini keenaya meesha in la tagaa. Su-aasha labaad waxa weeye waa su-aalihii ka horreeyay intuu isbedelku dhicin. Hadda isbedel weli maa samayn, halkanaas ka fadhidaa, inaad isbedeshaad doonaysaa, su-aalahan baa isweydiinaysaa. Su-aasha labaadi waxa weeye ayna ana, anuu halkee baan imika joogaa, halkeen ku suganahay anigu? Qaar baa u fahmaya su-aashu inay tahay su-aal juqraafi ah. Anugu waxaan joogaa Ottawa, waxaan ka deganahay Canada, Ottawa. Waa su-aal basiit ah. Anugu waxaan deganahay Hargeysa, anugu waxaan deganahay Jigjiga, anigu waxaan deganahay Godoy, anigu waxaan deganahay Dirdhabe, anigu waxaan deganahay Borama, anigu waxaan deganahay Jabuuti, anigu waxaan deganahay Cali Sabiix, anigu waxaan deganahay Kismaayo, anigu waxaan deganahay Qardho, anigu waxaan deganahay meel Maraykanka. Ayna ana, anu halkeen imika joogaa? Su-aashaasi waa su-aal basida loo baahno. Meeshaad joogtid macno ma sheegayso, iyaad la joogtaa macno ma sheegayso, meesha aad joogtid maxaad u joogtaa macno ma sheegayso. Waxaasoo dhan waan iman doonaa. Ayna ana, anu iminka halkeen joogaa min xaysu takhyiir, halkeen joogaa iminka? Waxaan joogaa meel nolosha aan ka dhacay. Matalan iskool ma dhigan, jaamicad ma aadin, masaajidka waan ku yarahay, cibaadada waad xisaabinaysaa, cibaadadeedu ma fiicno, islaanta iyo xaaska waan isdiidnaa, ciyaalkayga col baan nahay. Su-aalaha matalan ayna ana, ayna ana, waxaan ku fiicanahay reerkayga, waxaan ku fiicanahay tacliinta, waxaan ku xumahay 1, 2, 3, 4. Waa taa waxaan ujeedno ayna ana. Ila isbedel baad samaynaysaa, halkee baan imika joogaa? Arrintaas maxay u baahan tahay? Saddex arrimood bay u baahan tahay si aad uga jawaabto. Kow, waxay u baahan tahay alwuduux, inaad caddaatid. Waxba been baa isku sheegay, ma waxaad noqoni goroyo? Goroyadu markii libaaxa aragta maxay samaysaa? Madaxay gelisaa maaragtay camuudda amba carrada. Markaa way tirahda libaaxi ma arkayo, amba shabeelku ma arkayo, Amba ima arkayso, maxaan ku dhahdaa, wixii ugaarka ugaarhsanayo o dhan, laakiin waa been, way arka dhabarka laga soo waa la cunaa. Laa takun kanacaama, ha noqon goranyo. Maxaad noqonaysaa? Kun kal asad. Libaaxu sidaa buu egaa, afarta maarata jiha buu egaa, markaa buu ciyaa. Waxaad noqotaa sida dacwada, daymo daymo, dhinac walba eeg. Man anta? Man ana? Anu iyaan ahay. Alwuduux, caddow. Laba, shafaafiya, waa inaad hufanaatid. Markaad isbaaraysid, hufanow. Anugu waxaan caajis ku ahay akhrista, anugu waxaan caajis ku ahay cibaadada, anugu waxaan caajis ku ahay. Waa inaad isqortid. Anigu waxaan nashiid ku ahay, active ku ahay. Waxaa waadix waadixi. Maxaa ku xigaya? Shafaafiya. Saddex, asidqu maca nafsi wallah. Naftaada run u sheeg, Ilaahayna run u sheeg. Man ana markaad qortay, ayna ana baa ku xigta. Halkeen iminka joogaa si aan u gaadho meel baa dabaa? Horta xadid mawqicaka alaan. Iminka halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Isgaratay waxaad ahayde. Okay, maxaa ku xiga? Isgara, halkeed joogtaa? Saddex, su-aasha saddexaad baa meel ah: maada uriid? Maxaan rabaa inaan sameeyo? Maada uriid? Eeg, maxaan rabaa? Okay, maxaan rabaa? Waxaan rabaa inaan isbedelo. Okay, qor. Waxaan rabaa inaan kobco. Qor. Waxaan rabaa inaan wax barto. Qor. Waxaan rabaa inaan Qur-aankayga iyo diinteeda ku laabmo. Waxaan rabaa, waxaan rabaa. Okay, maada uriid? Waxay dhahdaa culummadu: laa qudrata biduuni iraada. Qofku wax ma samayn karo hadduuna rabin. Idan aliraadatu tasbiqi alqudra. Iraadadaa ka horeysa. Maxay ka horeysaa? Karitaanka iyo rabitaanka. Rabitaanka ka horeeya karitaanka, inuu qofku wax samayn karo. Walidalika Ilahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay muxuu horreysiyey? Waman araada, ruuxa raba, alaakhira, aakhira raba, laakiin fadhiista maaha, wa sacaa, u shaqaysta, lahaa, aakhiro, sacyaha, shaqadeedii qabta, ee dariiqayga ku dhacay, sunnihii raacee, dadaala, oo weliba iimaanna leh, kuwa Ilaahay aakhiro uu ka abaalmarinaya. Marka aliraadatu walqudra, laakina alqudratu bacda aliraada. Idan maada uriid? Maxaan rabaa inaan noqdo? Waa inaad tirahdi: waxaan rabaa inaan noqdo qof waxaa qoro. Su-aashaasina waa muhiim. Dadku su-aashaa waxay uga jawaabaan laba nooc, basiit, si fudud. Maada uriid? Maxaan doonayaa? Inaan lacag helo. Ya, inaan lacag helaan doonayaa, ma helo lacag. Maada uriid? Waxaan rabaa inaan sheekh noqdo, ma noqdo sheekh uu doonaya noqdo. Maada uriid? Waxaan rabaa inaan xaas yeesho, mana yeeshana. Ya, maada uriid? Maxaan rabaa? Maxaan rabaa anigu? Waxa aad rabtid waa inaad qortid weeyaan. Marka su-aasha wabasida ka igmo, waa inaad qortid iyada oo compliqué, mucaqada. Waxaan rabaa, adoo la tahaya, inaan noqdo qof lambar ah. Waa kaa su-aasha jawaabteeda. Uriidu an akuuna raqman. Raqman, raqma maxay? Lambar, shifar, number waa inaan noqdo. Lambarku maaha magaalada oo Taawa waxaa ku nool 1 malyan oo qof, lambar baad ka tahay, maaha, taa lama rabo. Jabuuti shacbigeygu waa 1 malyan oo qof, lambar baa ka tahay, taa lama rabo. Maaragtay, Xamar waxaa ku nool 3 malyuun oo qof, lambar baa ka tahay, taa lama rabo. Waxaa la rabaa raqman sacban, raqam culus nolosha inaan ku noqdo, raqam laga maarmayn inaan noqdo, raqam loo baahan yahay inaan noqdo, qof dadku ay rabaan inaan noqdo. Noloshu waa inay ii baahato. Uriidu an akuuna raqman, kelmaddaa qoro, waa inaan noqdo raqam. Maada uriid? Raqam baa noqonaya. Xataa qofka isboortka raqam buu noqon karaa. Iminka Messi waa sportif, sida culimadeena qaar dhahdaan, wuxuu daba ordaa maaragtay harig la buufiyey, siday dhahdaa qaar, laakiin harig la buufiyey wuxuu ku noqday raqam. Raqam buu yahay Messi. Maradona raqam buu ahaa, Platini raqam buu ahaa, Zico raqam buu ahaa, Pele raqam buu ahaa, kubadda raqam ku ahaya. Laakiin waxaa jira raqam cilmiga raqam ku noqday: Ibnu Taymiya, Cabdulqaadir Aljilaani, Imaam maaragtay Ashacraani, imaam maxaan ku idhahdaa Asuyuuti, waxaan ku idhahdaa waxay ku noqdeen raqam cilmiga ilaa laga gaadhayo a'imadii afarta, Ibni Cabaas, Ibni Cumar, saxaabadii nebiga, raqam arqaam bay noqdeen. Mid baa lambar ku ahaa hogaamiye dagaaleed sida Khaalid, mid baa lambar ku ahaa dhinaca istaraatiijiyadda sida Salmaan Al-Faarisi, mid baa lambar ku ahaa sida ummad loo bedilo oo loo hagaajiyo oo loo habeeyo sida Cumar bin Khataab, mid baa lambar ku ahaa infaaqa iyo sadaqada iyo ummadda kubcinteeda sida Cusmaan binu Cafaan. Lambar bay ahayd Caaisha radi Allahu canhu fi lcilm lambar. Laakiin waxaa jira qaar lambar ku noqonaya dhinaca ijtimaaca bulshada, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha. Uriid an akuuna raqman, maaha raqman un, lambar un maaha, sacban culus. Idan taasina waa su-aasha saddexaad, maada uriid? Haddaba su-aalahan waxaa is weydiinaysaa qabla an tatagayar, intaad waxba isbedelin. Qalin iyo buug baad qaadanaysaa, waad qoraysaa. Su-aasha afaraad waxa weeye: maa huwa alhadaf aladi uriidu an asila ilayh? Su-aasha marka waa soo adkaanaysaa iminka. Su-aashii man anan waan ka soo baxnay, ayaan anugu ahay, halkeen iminka joogaa, maxaan rabaa? Waxaanu imanay objectiveka aan raba inaan xaqiijiyo. Waan rabaa baan ma muxuu yahay hadafkayga asaasiga ah? Hadafka marka la qorayo waxaa dhahdaa waa inuu saddex shay yeesho. Hadaf walba, objective walba, goal walba, but walba, ujeedo walba waa inay saddex arrimood waa inay yeelato, saddex shardi. Ashardu alawal waxa weeye hadafku waa inuu noqdo waaqici, reality. Hadaf khayaali ah maaha, ujeedo khayaali ah maaha. Waxaan rabaa inaan noqdo ninka Soomaali oo dhan ka dambayso, waa iska hadlid. Waxaan rabaa inaan noqdo ninka ugu cilmi badan ummadda, waa iska hadlid. Waxaas waxaad tidhaahdaa hadaf qor waaqiciya oo reality ah, waa ta koowaad weeye, waxaad xaqiijin karaysa qabso. Labo, hadafku markuu waaqici noqdo waa inuu ku xigo mumkinu taxaquq, waa in la samayn karo, gacantaada uu ku jira. Waa inaad eegtid lacag maxaad haysataa, waqti maxaad haysataa, dad iyaa ku gargaaraya, halkeed joogtaa, waxaas oo dhan eeg adoonan isbaksinayn, taxadigana ka hortagay sidaan sheegi doono. Labo, waa inaad taa samaysid. Saddex, waa inuu hadafku qaabil lilqiyaas, waa inuu gali karo zamanka. Waa inaad odhan kartid waxaan xaqiijinaya hadafka, laakiin hadafka waa inaan jarjaro oo u jarjaro afar nooc. Kow, hadafkii waxaan ka dhigay afar hadaf baan ka soo horsaaray oo googo-an. Waxa weeyaan hadafyadaa yaryari waxay isku bedelayaan wasaa'il, dariiqyadii loo marayo si aad hadafka u gaadheed. Okay, example baan siinaya. Waxaa tiri waxaan rabaa inaan 2023 ka baxo jaamicad, ina dhalinyaraa tahay, oon barto cilmiga qaanuunka la dhahdo, inaan barto ku takhasuso. Okay, cilmiga qaanuunka sidaan u baran lahaa waan gogoynaya. Waa inaan kalaaskii 12aad shahaadadiisi haysto, waa inaan mawaadda cilmiga culumta bini aadamka ku fiican yahay sida taariikhda, sida maaragtay luqadda, wax waa inaan ku fiicanaya. Labo, waa inaan jaamicaddii isqoro. Saddex, waa inaan dejiyo sanad walba jaamicadda wixii aan ku bixinayo xoolaha inaan keeno, amba family aan kasoo qaato, ama meel kasoo qaato, ama hadadaalo inaan keeno. Okay, hadafkaas waa inaan ku xaqiijiyo 4tii sano gudaheega anigoo ii taallo. Matalan saas baa ku gaartay hadafkaagii, waxaanad ku socotaa mid kaloon sheegi doono. Marka alhadaf waa sidaas, hadafka dhig, dariiqa loo marayena jarjar. Hadaf caynkaas hadaf waa. Laakiin hadduu hadafku yahay waxaan doonayaa inaan waxaa sameeyo, waa khayaal, hadaf maaha kaas. Marka waxaa laga rabaa inta aad isbedelka samayn hadafkaaga qor. Haddaad tahay matalan nin siyaasi ah oo raba inuu badbaadiyo waddan qaran ah, Soomaaliya inuu badbaadiyo ama Jabuuti, hadafkaagu muxuu yahay? Hadduu yahay hadafkaagu inaad kursiga kurtid si aad u noqotid madax, iminkaba waxaa jooga qof kursiga fadhiya oo madaxa, maxaad soo birinaysaa? Hadduu hadafkaagu yahay kursiga intaad kurtid inaad magac yeelatid, iminkaba mid baa magac ku haysta, maxaad soo kordhinaysaa? Hadduu hadafkaagu yahay inaad gaadhid uun inaad madax noqotid, dad badan baa gaadhay, maxay sameeyeen? Waa su-aal weyaan. Marka adigu maxaad tiri waxaan rabaa inaan noqdo raqam culus oo ummadda wax u tara, sidaan raggaan nii sheegi doono oo magacdooda inii akhrin doono mar dhow. Idan hadafkaaga xaqiiji, hadafkaaga caddee. Hadafkaagu waa inuu hadaf nabiil ahdo. Siyaasi baa tahay, soomahin? Ha, iminka xalay waxaan dhegaysanayay inuu furay ninka la dhahdo Erdogan. Erdogan ninka dhahdo Ilaahay xafidee, wuxuu furay dhakhtarka ugu weyn Yurub oo wax ka badan 2600 oo sariir la dhex dhigay iyo in ka badanba. Dhakhtar maaha, Madiina yuu furay. Madiina waa city, waa medical city, waa madiina tibiya, waa magaalo dhakhtara wuxuu furay. Wuxuu yidhi waxaan furaynaa sanadkan intuu dhammaan shan kale oo intaa laaleeg. Waxaan furaynaa buu yidhi ilaa iyo 11. Waxaan ku talagalnay buuri corona markuu dhammaado inaan noqono dowladda Yurub ugu xoog badan dhinaca caafimaadka. Waa hadaf, lakiin hadaf laga soo shaqey weyaan, waa la shaqeynayaa. Okay, hadaf weeyaan. Annaka madaxdeena Soomaalida, Jabuuti, Afrika, ma hiya ahdaafuhum? Maxay ka shaqeeyaan? Ahdaftooda muxuu yahay? Ahdaftooda muxuu yahay? Aqalkii sagaalaad bay ka dhisteen magaalo Baari ku taalla, amba aqalkii 12aad bay ka dhiseen, maxaa dhahdaa, meeshan Istanbul, amba waxay u baratamayaan calooshooda. Macno male waxaas. Amba maaragtay Imaaraadkii aqala ka dhisteen, bayc mushtar bay noqdeen, markii horena fuqaray ahaayeen. Hada kalaam faadi, waxma tarayso. Marka haddaad siyaasi tahay, ujeeddadaadu inay noqonin an tashbac, waa inay noqoto an tushbic. Inaad dharagtid maaha, waa inaad dhargisid dadka, waa inaad leedahay hadaf ummaddan meel gaadhsiinaya. Eeg ninkaas Erdogan. Erdogan markii uu waddanka qabanayey, waddanku waxaa lagu lahaa dayn, maantana dayn buu bixiyaa. Waa loo soo gurmanayay, maantana Maraykan buu u gurmaday, Talyaani buu u gurmaday, wuxuu u gurmaday Iiraan buu u gurmaday, wuxuu u gurmaday Soomaaliya u gurmaday, caalamkoo dhan buu u gurmanayaa. Idan laabudda an yakuun lisiyaasiyi hadaf, hadaf waadix waa inaad leedahay. Maaha inaad ujeeddadaadu ay tahay alwusuul ila alxukm. Haddaad tahay nin sheekha, hadafkaagu muxuu yahay? An takuuna shaykhan, khalaas, cimaamad iyo garh iyo diin iyo oday iyo in lagu dhegeysto shicib badan ay yeelatid. Laa, hadafkaagu waa inuu noqdo waadix. Limaada? Maxaad sheekh u tahay? Ibnu Taymiya hadaf buu lahaa, Ibnulqayim hadaf buu lahaa, Imaam Shaafici hadaf buu lahaa. Markuu alifay kitaabka Alrisaala hadaf buu lahaa, ujeedo. Ujeedadiisu maxay ahayd? Inay muslimiintu markay iskhilaafaan ay uu sameeyey manhaj ay raacaan oo la dhahdo kitaab cilmi usuul fiqhi. Sidee diinta fiqhi see loo gaadha? Saxaabadu maxay sameynayeen si ay xukun u gaadhaan? Ma iska hadlayeen uun se maanta loo hadlo? Laa, waxay raacayeen dariiq, manhajiyad bay raacayeen, method. Hadafka baalkaa buu sameeyey waa hadaf. Ha, marka Cabdulqaadir Aljilaani hadaf buu lahaa, ishaacat ruux, inuu ruuxda nooleeyo ummadda. Ummaddiiba wuxuu arkay bilaa diin noqotay, inuu nooleeyo. Imaam Ghazali haakada. Maa hadafu sheekh? Ninka daaciga ah, hadafkaagu maaha inaad kitaab marisid. Kitaab waa la marin jiray, adna waad marisaa un. Tafsiir waa la mariyey, adna waad marisaa un. Fiqi waa la mariyey, adna waad marisaa un. Xadiis waa la mariyey, adna waad marisaa un. Maada bacda idin? Maxaa ka dambeeya fiqiga iyo xadiiska? Hada huwa hadafku, waa taa weyaan. Hadafka daacigu leeyahay muxuu yahay? Arrinta saddexaad, afaraad waxa weeyaan, mal ghaaya? Maxaa hadafka ka dambeeya? Su-aashaas weydiiye. Maxaad rabtaa? Waxa loo yaqaano hadafu lahdaaf. Hadduu jiro gool, goolka goolashaadu waa maxay? Hadduu jiro objective iyo hadaf, maxaa ugu dambeeya ood rabtaa inaad gaadhid? Ya muslimka saddex shay buu inuu gaadho markuu wax kasta sameeyo. Kow, rida Allah, inuu Ilaahay raali kaa noqdo. Laqad radiya Allahu can almu'miniin, radia Allahu canhum waraduu can. Rida Allah waa hadaf qaayo weeyaan weyn. Labo, aljanna. Lisaan Alcarab ninka qoray kitaabka intaa leg markuu qoray, waxaa lagu yidhi: ma risaala, ma alhadaf, ma alghaaya? Waxa hadafka ka ila inaad afka Carabiga la fahmo, in Qur-aanka la fahmo aad u qortee, maxaa ugu dambeeya? Wuxuu yidhi: waxaan jecelahay dadku markay jannada galaan, hee, jannada markay galaan inay iga sheekaystaan aniga. Allahu akbar. Markay haasaawayaan, ay isku yimaadaan, wahum fii mashtahad anfusum ay ku jiraan, hum fiiha khaaliduun ay ku jiraan, inay aniga sheekeeyaan, ay dhahdaan: Qur'aanka waxaan ku fahnay liajli maada? Liajli kitaabka Lisaan Carab, qaamuuskaas weyn ee Lisaan Carab dhahdo oo uu qoray Sheekha Farahid, kaabaan ku fahnay, raxmatullaahi caleyh. Waa ta labaad. Marka qaayaha muxuu yahay? Saddex, waxaad odhan kartaa qaayaha alinsijaam maca daat, inaan ishelo, inaan isgarto, inaan israaxaysto, inaan dego, inaan qalaqa ka baxo, inaan noqdo qof suruur ku nool, bonheur, farxad ku nool. Waa qaayaha dambe weeyaan. Injaaz inaan sameeyo, inuu magacaygu waaro, inaan injaaz sameeyo, in taariikhda aan galo.
Inaa taariikhda aan ka galo albaabka, maaha daaqada. Dad baa taariikhda daaqada ka soo dhaca, may anu albaabka sharciga ka galaya. Kullu dalik waad oran karaysaa. Marka gaayatul gaayaatna waa inaad yeelatid. Markaa su-aasha shanaad markaad ka baxdid, waxaad u imanaysaa su-aashii lixaad. Su-aasha lixaad waa maxay? Maa hiya taxadiyaat? Défis-yada, challenge-yada iyo hortaagan maxay yihiin? Anigu inaan isbedelaa rabaa, ko maxay hortaagan? Qor su-aasha, ha dhaafin. Ma taxadiyaat, c'est quoi le problème? Muxuu yahay dhibaatooyinka i hor yuurara? Maxaa ii diidan inaan noqon waayo waxa aan rabo? Haddaan ahay Cabdiraxmaan Bashiir, limaada laa atagayar? Haddaan ahay Faadumo amba Zaynab amba Cali amba Cumar, limaada laa atagayar? Ma aladii yamnacunii min altagyiir? Maxaa iga celinaya isbedelka? Su-aal muhiim ah, taana qoro. Su-aasha lixaad waxa weeyaan inaad qorotida kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba weeyaan. Dee waxay hor fadhiya saxay ma jira mogta. Marka su-aasha toddobaadi waa maxay? Yaa ninkii iga dooya hor fadhiya, saaxiibka inanka dhalay, waa nin fariida. Marka yaa adeer baan ahay. Marka maa maqaayiisu tagyiir? Marka aan isbedilayo, su-aal baan abuuraya: maxaan ku qiyaasayaa inaan isbedilayo? Waa inaan qorto. Ma isbedilayo mise sidii maan iska ahay? Mil waa moodaysa inaan isbedesho, ma bedelinbaba. Miqyaas qorade, miqyaas iyo macaayiir, normiyo. Inaa isbedishay maxaa ku tusaya? Ma waxaa tahay uun 2 sano ka hor saad ahayd? Maanta maxaa se kaa bedelay? Waa inaad miqyaas, wax aad ku qiyaasid waa inaad haysatid. Ilin kiilogii waan qiyaasanay, mitirkii waan qiyaasanay, waan mitirinay, dararkii waan mitirinay, ballarkii waan mitirinay, wixii culusaa waan mitirinay, wixii khafiif ahaa waan garanay. Sideen u garanayaa inaan igu socoto waxa dhahdo isbedel, nolosheedu inay isbedilayso, oon horay u socdo, oon garab calaabayo, oon objectivekii ku socdo? Maxaan ku garan karaa? Waa inaad qortid maqaayiis. Waxaa la jira laba nooc oo maqaayiisa jirta: maqaayiis daatiya, qofku isgartaa, iyo maqaayiis mawduuciya, objective ah. Ta daatigii waa maxay? Adaa is arkayaba inaad isbedelayso. Waxaad qur-aanka madaxa fisanayn, waxaad socotaa jiskii shanaad oo miqyaas baa haysataa. Okay, jaamicaddan baad dhigin, waad gashay jaamicaddii, miqyaas. Afka uu kugu adkaa, hadaf baa ahayd, waad baratay afkii, waa miqyaas. Waxaad rabtay inaad noqotid qof maaragtay laazima salaada, waa laazimtay salaad, shantii salaadba inta badan jamca ku tukataa, waad fiican tahay, waa dhaqaaqday. Idan miqyaas baad haysataa, waxaad ku qiyaasid. Waxaad haysataa reerkiina, qoyska waa iskhilaafayseen, iminka waad heshiiseen, ciyaalkii waa isfahanteen, waa wada shaqaysaan, waa miqyaas, waa qiyaasaysaa. Marka qiyaas waa inuu jiro, wax aad ku qiyaasaysid inuu taqyiir dhacay, waa inaad qoratid. Marka arrinta ugu dambaysa maaratay, waxaan arrinta sideedaadi waxa weeyaan: maxaad ku garan karaysaa amba aad ku ogaan karaysaa inaad najaxaysid iyo inaad fashilan tahay? Iyadna normi waa inaad qaratay. Isbedelkii baa qiyaastay, iminka waxaa qiyaasaysaa oo normi u dodonaysaa inaad ku najaax kuu soo socdo. Ma arkaysaa? Ma liibaanaysaa? Ma réussi baa tahay? Ma succès baa tahay? Mise faashil baa tahay? Waad ku rasamaysa, waa dhacaysaa. Labadan kee baa tahay? Maxaa yaala? Waa inaad qoratid. Waa cilmi lagu baa jirta, iyadna labadaba waa la qortaa. Waa inaad qoratid. Waxaan arkayaa kow, taasi waan ka baxday. Laba waa kaas. Waxaana nin jiddiyo adag. Waxyaalada iminka laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah saddex shay. Qofku inuu najaxay waa lagu gartaa saddex shay. Kow, waxaa lagu gartaa wuxuu ku socdo uu u socdaa maalin walbaba. Habeenkii markaad sariir seexanaysid waa inaad kugu noolaato, markaad soo kacaysid waa inaad kula noolaato, markaad bas kala socotid waa inaad kula socoto, markaad xaaska la fadhid waa inaad kugu noolaato, salaada markaad gelaysid waa inaad ku imato. Waa inay qadiyadu kaa bixin, waa kow. Laba, waxaa la dhahdaa qadiyaddu inaad ku najaxaysid waxaa lagu gartaa in aad qadiyadaasi aad guursatay, ood iyada uun hadal haysid, ood iyada uun dadka uga sheekeynaysid, oo anuusa imika taqyiirka waan guursaday, inaad dadku isbedelaan, inaa isbedelo, waa qadiyad. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee lagu garto waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu waxa uu samaynayo taaban karo. Tan waan dhigay hadda, waan soo dhaafay, khalaas. Shalay maaha, waan soo dhaafay taas. Waxaa lagu gartay ka mid tahay. Markaas taasi waa dhinac. Dhinaca kale, qofka waxaa lagu gartaa laba sifo ninka guulaysanaya: aljiddiya, khud alkitaaba biquwa, waa jiddi, waa jaad, wuxuu dhigtay unbuu samaynayaa, iyo alinjaaz, waxbuu soo saarayaa, injaaz fikri buu soo saarayaa, muxaadaraad buu soo saarayaa, kutub buu soo saarayaa, wuxuu soo saarayaa maaragtay maqaalaad buu soo saarayaa, waa injaaz. Maya, wuxuu soo saarayaa Dukaan buu furayaa, dukaan labaad buu furayaa, waa injaaz. Iskoolkii ciyaalkiisiibaa najaxaya oo iskool meel fiican socda, waa injaaz. Ilmihiisiibuu, waxaasoo dhan waa injaaz. Marka waa inuu wax ku guuleysanayo. Okay, waxa ugu dambayntii waxaa loo baahan yahay inuu su-aashan ka jawaabo: Man yaqifu amaami? Iyaa ii diidan oo i hor jooga oo iga leh ma ogolin inaad isbedeshid? Man ayo? Ma aniga? Ma xaaskayga? Ma ciyaalkayga? Ma saaxiibadeeba? Ma doqoniimada? Ma dhaadhaannimada? Ma lacag la-aanba? Ma maxay la-aanba? Waxaan ka sheeg, man yaqifu amaami? Okay, su-aalahaas waxaa la dhahdaa, waa su-aalaha la yidhaahdo as'ilatu, maxaa la dhahdaa, al maa qabla tagyiir. Okay, su-aashaas tagyiirkii waad dejisay, su-aalihiina waad ka jawaabtay. Waxaanu imanaynaa maxaa ku gargaara qofka bini aadamkii inuu isbedelo, maada yusaacidu fi tagyiir? Idan waxaan halkan u imanaynaa cawaamil almusaacada, cawaamisha gargaartaa qofku inuu isbedel sameeyo. Intaanan ka sheekeyn cawaamishaas, qisa inaga sheekeynaya. Qisadan fanaau lkacba, kacbadda daaradeeda, banaanka weyn ee kacbadda eed aragtaan ee imika la xidhay, imika la furaya lahaa in yar yaray, waxaa ku kulmay afar nin oo waaweyn, raximahum ullah, radia allahu canhum. Waxaa ku kulmay Cabdillaahi ibnu Cumar, saxaabigii la ohan jiray, radia allahu canhu, iyo Curwata ibnu Zubayr radia allahu canhu, iyo Muscab ibnu Zubayr radia allahu canhu, iyo Cabdilmalik bin Marwan. Afartaa nin, raximahullah, ayaa ku kulmay fii fanaa'i lkacba. Waxay yidhaahdeen nin walba a sheego goalka iyo objectiveka uu leeyahay ee inuu gaadho uu doonayo. Nin walba a sheego muxuu rabaa adduunkan iyo aakhirada, muxuu rabaa. Waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo oo fikradda keenay, Muscab ibnu Zubayr, aduu iska bilow, maada turiid? Wuxuu yihi: waxaan rabaa inaan madax noqdo, laakiin aan ka noqdo Ciraaq kow, iyo inaan guursado Caaishata bintu Dalxa iyo Sakiinata bint Lxusein radia allahu canhuma, labadaa qofoo midna saxaabi dhalay, midna saxaabi aalubeytkii u dhalay, inaan guursadaan doonaya. Yacni waa objective. Qofku markaad guursanaysid eed ciyaal adduunka keenaysid, naag walba layskama guursado. Wuxuu doonanayaa waa Sakiinata bint Alxusein, inuu Nebi Maxamed la gacloobuu doonaya, iyo Dalxa radia allahu canhuma. Markaas labadaa baan rabaa buuri inaan gaaro. Objectivekiisu muxuu yahay? Waa zawaaj fiican iyo guri inuu asaaso iyo inuu Ciraaq ka taliyo, waaliya alciraaq, inuu hogaamiye noqdo, leadership noqdo. Okay, waa la dhegaystay. Ninkii labaad baa hadlay, Cabdillaahi bn Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu. Maxaa rabtaa baa laga yidhi. Wuxuu dhan waxaan rabaa aljannata, inaan jannada galo, aljannata, inaan jannada galo. Okay, waa laga aamusay. Nin janno yidhi yaa la hadli karaa deeto. Waxaa hadlay haddana maaragtay Curwata ibna Zubayr. Maxaa rabtaa baa laga yidhi. Wuxuu yihi: tacalumu alfiqha wa xamla alxadiis, inaan fiqiga barto oon ku noqdo mutakhasis, iyo inaan noqdo cilmiga xadiiska inaan xambaaro oon muxadis noqdo. Cabdilmalik bin Marwan baa lagu yidhi, adna maxaad rabtaa? Alkhilaafata, inaan muslimiintoo dhan hogaamiyaan rabaa bui, amiira almu'miniin inaan noqdo. Eeg, dadkani iskama hadlayaan. Maxaa markaa la yidhi? Ninkii ugu horreeyey, Muscab ibnu Zubayr, uu guursaday labadii hablood, Ciraaqna uu xukumay. Ninkii labaad isna yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo faqiih iyo muxadis, uu noqday. Ninkii saddexaad, Cabdilmalik bin Marwaana, muxuu noqday? Khaliifadii muslimiinta, dowla Amawiya. Ninkii afraad ee ugu dambeeyna waa Ibna Cumar, wanarjuu lahu ljanna, jannada waa galaya, radia allahu canhu. Marka mid kasta wuxuu doonaya uu gaaray. Marka maxaa la rabaa? Dadkani waxay isgarteen waxay yihiin oo su-aashii bay ka jawaabeen. Waxay garteen halka ay joogaan iminka, waxay garteen maxay rabaan, waxay garteen objectiveka ay leeyihiin, waxay garteen gaayaha weyn ay rabaan oo jannadii ah, waxay garteen taxadiyaadka iyo dhibaatada haysata, waxay garteen maqaayiista wax lagu bedelo. Waxo oo dhan bay ka jawaabeen. Markaabay su-aalahan kaftar ka dhiganayaan, way ku nool yihiin hadeeto. Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Annagu isma weydiina maxaa rabtaa. Annagu waxaan isweydiinaa: war saaka maxaa kusoo toostay? Saaka maxaad soo toostay? Maxaad qabatay? Marka waran baan isweydiinaa. Haye, qaarkeen waxay isweydiiyaan: war xalay toole hee maxaa badiyey kubaddii? Ma waxaa badisay mid maxaa loolan jeeday? Barcelona Soomaalida dhahdaa. Annagu Barcelona baan nahay. Ma Barcelona badisay? Qoladii kale maxaa hayeen? Ya Madrid baa.
Real Madrid, anu Barcelona baan leeyahay. Markaas Real Madrid baa badisay mise Barcelona baa badisay? Su-aashaas weydiina. Anagu waxaan is weydiinaa su-aasha aan qaarkeen isweydiiyaan: waar gabdhihii iyo nimadii heesayay hees ugu xalay soo saaray maxay tahay? Annaga qaarkeen waxay isweydiiyaan: reerkeennii xalay toole uu shiray, hee, muxuu soo gooyey inaan maxay yeelno? Su-aalahina waxa waa basiid. Raggana waxay isweydiinayaan su-aalaha khatarta ah: inaan Ciraaq xakumo, waa Ciraaq wilaaya ahayd marka iyadu gobol bay ahayd Islaam ka mid a, inaan Ciraaq xakumo, wilaayat Ciraaq, iyo inaan guursado Sakiinata bint Alxusein, iyo inaan guursado Caaishata bintu Dalxa. Ka kalena wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan noqdo faqiih iyo callaamo cilmiga xadiiska iyo cilmiga fiqiga laga soo doonto. Kii kalena wuxuu leeyahay inaan ummadda islaamka oo dhan xakumo. Kii afaraadna wuxuu leeyahay waxaan rabaa hee inaan jannada galo. Min almu'miniina rijaal bay noqdeen. Marka wuxuu yidhi nin caraba oo gabiyo gabayiisa waa cajiib. Wuxuu yidhi: waida annufuusu kuna kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Hadday naftu aada u weynaato oo himadaadu ay aada u saro kacdo oo waxaad rabtid aad wax weyn uu noqdo, jirkaagu waa daalaya. Tacibat fii muraadiha alajsaadu ama alajsaamu, labada loo akhriya. Marka jirkaagii baa daalaya. Muxuu jirka daalinaya? Ujeedadaadaa daalinaysa. Dadku waxay ku leeyihin: war hebel maba daalaba, muxaadaruu gali, kitaab buu qori, risaalad buu qori, maqaal buu qori, imse maqaal buu soo tuuri, halkan buu joogaa, halka kaluu ka hadlayaa, halkan buu wax ka samaynayaa, dad buu shirinayaa. Qofkani ma daalo, himadiisaa sarraysa. Qofkana midna waa fadhiyaa un, himadiisaa dhulka dhigtay. Ha, midna himadiisu waa gorgor, midna himadiisu waa qambaar tuko, midna himadiisu waa libaax, ya midna himadiisu waa doofaar. Dadkiibaa waxaa kala kacay, himadii baa kala kacday. Walidaalika himadeenna kor ahaan u qaadno. Marka arrintaasina waa muhiim. Marka maxaa inoo gargaaraya? Waxaan kaga baxaynaa, waxaa inoo gargaarayaa afar arrimood amba shan arrimood. Shan baa noo gargaaraysa. Waxaan horta jecelahay inaan kelmad inii akhriyo oo Ibnul-Jawzi raximahullah uu yidhi. Wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi raximahullah: laa budda lisaaliki min himmatin tusayiruhu wa turaqiihi wa min cilmin yubasiruhu wa yahdiih. Arrinta waa muhiim, ikhwaani fillah. Kelmaddan kelmad caadiya maaha, waa kelmad cabqariya min cabaaqirati alislaam, geesi geesiyada islaamka ka soo baxday, mufakir min mufakirii alislaam, aqoon-yahan weyn oo aqoon-yahanahda islaamka ah, naadij, nin bisil oo min nudajaa'i lmuslimiin, muslimiintii bislaatay ka mid a ayaa hadalkan yidhi. Muxuu yidhi? Laabudda, waxaa lagaba maarmaana, lisaaliki, qofka dariiqa Ilaahay socda, min himmatin, inuu yeesho himmad sare oo tusayiruhu, wada uu la garab callaabayo, wa turaqiihi wa tutawiruhu weyaan, kobcinaysana. Eg, himaddu qofka saray u qaataa. Labo, wa cilmin, laabudda min cilmi, waa inuu cilmi yeesho. Himmad sare un haddaa yeelatid ood maaragtay alla urara noqotidood, diintaan u gargaarana, Ilaahay baan u baxayna, waan shaqaynana, dacwadda Ilaahay, noloshaan bedilana, ood cilmi lahayn, gidaarka madaxa kusoo dhifan. Marka labudda min cilmi. Cilmiguna muxuu qabanaya? Yubasiruhu, cilmigu wuxuu ku tusayaa alxaq walbaatil, xaq iyo baatilka, alsawaab, runta, iyo walkhata wuu ku tusayaa, wa aydan yahdii, uuna ku hanuuninayaa. Cilmigu, aqoontu, connaissance, science-ku, hadduu yahay religion, diin, iyo hadduu yahay maadi say soo tiraada, iyo cilmi adduunba, labaduba waa muhiim. Waa yubasir wa yahdi. Iyo himaduna waa muhiim. Qof baa jira caalima bilaa himada. Taasi waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ayaan baan ka hadlayna. Okay, kow, markaa maxaa loo baahan yahay qofka inuu isbedela doonaya? Inuu himada yeesho, himma caaliya. Waa inay himadaadu aad u sarreyso, waa inaad himmad ku wadda oo ku riixaysa, tusayiruhu oo turaqiihi, ku kobcinaysana. Meesha aad joogtid waa inaad diidid waxaa loo yaqaana alqalaq, waa inaad yeelatid souci, waa inaad yeelatid stress ah xadaari fikri. No, ma fiicni, lawaama, waa inaad iscalaanatid weeyaan. Labo, waa inaad cilmina ku darsatid. Marka alqiraa'a alwaasica, qira'a waa inaad yeelatid. Qiraa'adu waa inay shan arrimood yeelato. Akhristu waa inay ballaadhnaato, waa inay hadaf yeelato, waa inay qiraa'adu camiiq noqoto, wax kastoo akhrinaysid gunta aad gaadhid. Waa inaad qiraa'ada aad ka dhigtid shaamil oo wax quran un akhrin baalagaadhi aad noqon. Waa inay qiraa'ada ugu dambayntii waa inay noqoto qiraa'a manhajiya oo methodology ah oo kolba cilmi aad akhridid, maaha wax kasta inaad iska akhridid. Taasi waa labo. Saddex, waa inaad formation, semineero, dowraad, tababar waa inaad tagtid. Laabud waa inaad tababar ka qabshid, tababar siyaasiya haddaad siyaasi tahay, tababar dhaqaale haddaad dhaqaalis tahay, tababar fikriya, Tababar qiyaadi ah, tababar, tababar. Laabudda wa an takuuna taaliban, arday noqo. Tababaradiina maanta waxaa lagu bixiya internetka, waxaa lacag yar baa la bixiya, waa la galaa. Tadarab, tadarab, tababarka samee, dowraadka ka samee dadka run ay ka tahay dowlad. Waxaanu la yaabaa qof aanan cilmi badan lahayn oo dowro bixinaya. Aqoontiibaa ku yarba, aqoontiisii caadiga ahayd baa yarba, noloshii buu faashil ku yahayba, isagiiba dumarkii furfura, isagiibaa reerihii ku fashilmay. Kayfa anta tudarib innaas? Sidaad ka tababaraysaa? Ka tababaro qofka naajixa ah. Arrinta kale afaraad wax weeyaan musaaxabatu asxaab alhimam, ragga himadaha lala saaxiib, ragga ah, ragga ha raacin qof walba. Ninka nin ka tagay raaca, ninka wax kugu soo kordhinaya, ninka markaad aragtid malxad leh, Allah sanu gaadhaa kan leh, kaa cibaado fiican, kaa akhlaaq fiican, kaa aqoon badan, dadaalaya, habeen dharaar golob caraabaya, kaa ku dayo. Kani kale iska saslaan, laakiin ka saaxib saaxib. Ugu dambayntii, ragga taariikhda bedeli akhri. Haddaad siyaasi tahay, Nelson Mandela akhri. Ha akhrinin maaragtay Machiavelli, dadka hawaalin. Waxaad akhridaa Nelson Mandela, waxaad akhridaa Nebi Maxamed baa ka horey Mandela sal slam, waxaad akhridaa Nebi Muuse calayhi salaam si wuxuu bedelaya, waxaad akhridaa Nixon ninka loodhanayay, waxaad akhridaa George Washington, waxaad akhridaa xataa Khumeyni akhri, waxaad akhridaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdilcasiiskii boqorkii Sacuudiga ahaa, waxaad akhridaa, maxaan ku idhahdaa, Maxamuud Xarbi, waxaad akhridaa Maxamed Cabdalla Xasan sayidkii, waxaad akhridaa dadka taariikhda galay. Haddaad siyaasi tahay, haddaad caalim tahay, akhri Ibnu Taymiya, akhri Imaam Ghazali, akhri Cabdulqaadir Aljaylaani, rijaalu taariikh akhri. Haddaad tahay nin taqyiiri ah, Salaaxaddiin akhri, waxaad akhridaa Sayfuddiin Qudus, waxaad akhridaa Ertugrul, waxaad akhridaa, maxaan ku idhahdaa, Cusmaankii dowlad Cusmaaniya sameeyey, waxaad akhridaa Maslama ninkii sameeyey dowlad Cabaasiya. Iqra. Haddaad tahay nin, maxaan ku idhahdaa, mufakira, waxaad akhridaa cabaaqirada tafkiirka akhri, Toynbee akhri, Ibn Khalduun akhri, Cimaadiin Khaliil akhri, waxaad akhridaa Montesquieu akhri, waxaad akhridaa maaragtay mufakiriinta waaweyn, Noam Chomsky akhri, rijaalu taqyiir akhri, Malik bin Nabi akhri, kuwa akhri. Qiraa'atu rijaali taariikh. Marka sidaas bay inoogu suurtagali doontaa, waxaaba inoo gargaarayaa inaan isbedel samayno. Marka maanta waxaan ka jawaabnay as'ilada taqyiirka iyo imkaaniyatu taqyiir. Waad ku soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.